Ku daawan Khaalid oo ogaaday inay jirto buug ka bixin doonto dhulka Zekola, oo ogaada buuggaas inuu hayo aabihiisa. Khaalid siduu ku heli doonaa buuggiisa? Oo la ogaada Khaalid 6 bil kadib in la fur doono albaabka Zekola. Haduu ka bax Khaalid Zekola, meeshiis muu laaban doona caalam? Su-aalahan dhan waxaan ku dhex ogaanaynaa xalqadan gudaheeda. Kusalna sal salam wa bismillaahi. Maalimaa kasoo wareegatay, Khaalid wuxuu u kala heshay shaqadiisa uu kale si faraxsan oo ku shaqeynaya. Mina kayaa, maxaad u faraxsan tahay? 6 bil kadib albaabka Zekola la fur doonaa. Maxaa kuu dhacay? 11 bil ka dhiman. Siraa kuu sheega, qof u sheegeen. Kadib uu Khaalid u bilaabay inuu ugu sheekeeyo waxa dhacay, in boqorka loo leeyahay uur. Yaamina faraxsan, saaxiib, waxaa kuu rajeynaya inaa baxdid, waa kuu xiisi doonaa, sidoo kalena waa kuu xiisi doonaa, laakiin hadaarow inaa baxo oo cideed u laabo, inaa helaa buugga iga bixin doona magaaladaneed. Yaamina Khaalid wuxuu ku dhahay caruurta Zekola way faraxsanaan doonaan, xafladda Zekola aa jiri doon. Khaalid ha ka yaabo xafladda Zekola. Ha sanadkii hore xaflad ma jirin, waa labada niman faqiirada way carareen. Waxaa jira xaflad la dhahaa xafladda Zekola. Xafladaasaa sheegaysa qofka faqiir si camal. Markay sanad kasoo wareegato, askarta ayaa aruurinayaan dadka xanuunka muuqatay, dadka cudurka muuqato. Kadib darooyinkaa loo geenaa, dhakhtarooyinkaa sheegaan dadka xanuunsan iyo dadka faqiirka hayso. Kadib dambe Asiila loo geenaa, Asiila dooranayso saddex qof ugu faqiireysan. Markaas kadib waa tartan loo dhigayaa, qofkii ku dhac tartanka aa la dilaa ama aa la gowracaa. Tartanka waa sidee? Waa looxyo ku xiran tahay waramo oo si xoogan u wareegsanayso. Qof walba faqiir waxaa loo dhisaa sanamaa loo dhisaa. Qofka waxaa laga rabaa sanamkiisa inuu ilaalsadaa laga rabaa. Qofkii ilaalsan waaye aa ku tagaya meesha. Yaa abuur ciyaartaaneeto? Ma ogna, laakiin anaga saan le ku helin talo dhulka Zekolia dadkan ugu horeeyay oo dhiga qabaaniintaaneeto. Ciyaartaas mid fudud miyaa? Haa, way fududaa, laakiin hada maskaxda weysid waa kula adkaanaysaa. Saas darteed waa inaa maskaxda ilaalsaa. Maalimaa kasoo wareegad, Khaalid shaqadiisa lahaa. Habeenkii uu soo laabanay, Asiil la sugaa. Kadib dambe uu seexana. Asiilna waxay go'aansatay inaysan u aadin ilaa ka ogaanaysa dareemankeed gaar. Maalinta shaqada la gaaray, Asiila Khaalid uu maanta waa is soo raacay. Asiila waxay ka dhex aragtay alaabta Khaalid waraaqadahooda. Waa maxay waraaqadaana wadid? Wax muhiim ma aha, tus aan fiiriya. Way ka qaaday, waxay aragtay waxaa qornaa quruxleyda aan ku arkay dhulka Zekola. Way ku qosashay. Khaalid asoo xishoonaya, adikaa moodi waxaa ka wada deexa ka wada waa lagu gartay, is sheeg. Asiil way ka aamustay, niyadda ay ka dhaxday quruxleyda aan ku arkay dhulka Zekola. Aad soo fikiraysa Khaalid ay fikir ka dhex qasay. Waxaan ogaaday inay jirtay tartan oo dhulka Zekola la qabtay iyo inaad tahay qofka dooro saddexda dad ugu faqiiraysan. Waxaan dhahay dabiibada boqorka, see ku ogaanaysaa? Markay dhakhtarooyinka sheegaan qofka faqiirnimada haysay, qofka xanuunka, anaa ii keena, anaa sheegaa saddex dad ugu faqiiraysan. Go-aankeena qofka ma hadli karo. Qofka faqiir meeqa dhibic camal uu leeyahay? 100 ilaa 10 camal uu leeyahay. Aniga meeqa haysadaa? Gacanta madax saartay, 800 ilaa 600 bisa. Waa fiican tahay. Khaalid oo la kaftama, Asiil quruxleyna meeqa haysataa? Asiil wax badan ay haysataa, wax badan aansan filkelin. Baarak soo wareegada, gaariga xooga u socdo, gaaray meel duwan meelaha kale u ahaa meel beeraley, fardada ka buuxaan, guryo yaryar. Asiila Khaalid ku dhahday, qaybta beerta Zekola kusoo dhawaaw. Gaariga wuxuu istaagay guri yar, albaabka waxaa ka furtay maamo waaye, laakiin way soo galeen. Waxaa yaala nin lugta ka dhaawaca. Asiil waxay bilowday inay u dhaydo. Kadib dambe Khaalid ku dhahday, waxaa sameynaya inaa samey sidaa kaa rabaa. Waxay aragtay Khaalid inuu si fiican u sameynayo. Waxay ku dhahday, inaa baxaa rabaa, saantaan adiga ugu sii shaqeyninka kiyaa. Asoo murugeysan uu Khaalid weydiiyey, goorma shaqadii ugu laabanaa? Caruurtaada aawo? Way iga tageen markay iga xadeen amwaasheeda. Sekola dhulkan naxariis kama jirto, agaa soo gashaqeylinaysa. Aawo dabiibada Asiil? Asiil aawe? Khaalid wuxuu ku dhahay, way maqantahay, hadda imaanaysaa, sug. Naagtii oonayso, musukari wiilkayga inuu iga dhimadaa ka baqaa. Ninkii meesha seexaa wuxuu ku dhahay, wiilkan wad, wiilkanba takhtar waa. Khaalid uu isku nax, aniga takhtar ma ihi. Naagtii gacanta qabto, waa ku barya, cunuga ii badbaadi. Guriga imaadeen, guri yariis badan ay imaadeen. Way soo galeen, waxay arkeen cunug dhulka yaalo. Khaalid markuu cunug usoo dhawaaday, cunuga qandhaha haysay, hooyadii oonayso, wiilkay cunug dadaal badan waa, shaqada kama tago, xataa haday qorax jirto. Khaalid inuu wax soo xasuusada camal, dharkii cunug ka siiyey, wuxuu geliyey barkada biyaha guriguu geliyey. Hooyada cunugii wuxuu ku dhahay, biyaha biyo ka qabow badan ma haysaa? May, biyo baraf dariska doona. Maamada biyo baraf dariska ugu doonto. Okay, Khaalid biyo barafku barkada ku shubay. Wuxuu sameeyey Khaalid, cunuga weli muusan soo kicin. Asiil uu sugaya inay imaato. Asiil way soo dahday. Khaalid wuxuu ka boqoyaa inuu wax khalad sameeyey. Baar kadib Asiila imaatay. Markii aragto cunuga dhulka yaaloo qaawan, Khaalid maxaa samaysay? Cunugii gacanta madax ka saartay. Cunug saa muu ka kululaa? Gacantuu madax ka saar. Haa. Asiila maamada fiirisay, wiilkaa wuu fiican yahay, daawadan sii markuu soo. Hooyada oonayso, waa mahadsan tahay, maxaa kuu abaalmariyaa wiile? Wax mari way dabiibada leysay lacagta daawada. Hooyada waxay u fiirisay Khaalid sida inuu wax kusoo xasuusanayso. Khaalid aragtideedu ka yaabo, way kasoo tageen. Naagta ha ilmaamay kada qayb weyn ay kasoo gal doontaaye. Asiila Khaalid waxay ku dhahday, inaa lacagtaada qaadatay aheeday, waayo waxaa isticmaashay maskaxdaada inaa qof badbaadiyaan, lacag kuma qaadanayo. Hay orod, ani hadda waxaa gala dumarka daaweyntooda gala, adiraadso buugaaga. Khaalid wuxuu bilaabay inuu dadka weydiiyo. Nin dheer oo lahjad naga duwan ku hadlaayo. Dadkii waxay ka yaabnaayeen hadalkiisa. Abaar kadib Khaalid wuxuu fadhiisaday meel, waraaqadiisu soo baxsaday. Hadda ogaada Zekola waxay magaalooyinka kale ugu duwantahay, ugu awood badantahay, waa isku shitaanka isku tashadaan. Asoo saas u fadhiyo, wuxuu halkaas ka arka maamadii kusoo socoto. Qoraalkii uu joojiyey, maamada u imaatay. Waxaa raadinaysaa nin dheer lahjad naga duwan ku hadlaa oo adig ku eg? Haa, ma kasaysaa? Waxaan jira 17 jir anahaa markaan isbaranayna, asaa iisoo dira qaybtaaneet. Wuxuu joogaa qaybta waqooyi. Ma hubtaa? Haa, waan hubaa. Waa mahadsan tahay. Caadi waa wiilkii waxaa u samaysaa waxaas dhan ka weyn. Khaalid uu soo baxay asoo farxadda ka muuq. Wuxuu imaa meesha Asiil isku balamsadeen. Cabaar kadib Asiila imaatay, gaarigii soo koreen. Khaalid Asiil wuxuu ku dhahay, buug.
Waxaan ka helay qaybta waqooyi. Goorma aadayna qaybta waqooyi? Aniga ma aada qaybta waqooyi. Maxaasan u aadin? Qofaa ballan lagu qaaday inaasan aadin qaybtaaseeto. Balankee? Ninka markaa soo galaya Sekoolo oo korinaya ii ballan qaaday inaasan aadin qaybtaaseeto. Muxuu kuu diiday? Ma ogi. Wuxuu dhahay dhulkaas oo dhulka caajislooshinka, aniga keliya aan aadi doono. Inaad heshid aan kuu rajeynaa buuggaaga. Gaarigu waxay socot, waxay gaareen meesha Khaalid. Asiila Khaalid ku dhahday, goormee baxaysaa? Ma ogi, kolle ma fogo, soo dhaqso siciyadii soo laabo. Asiil way ka tagday Khaalid. Khaalid uu fikirooyaa, hadaa helo buuggayga, aan helo hooyaday, aabahayga, inta waa ka tag doonaa, awowaheen u laaban doonaa. Laakiin sidee meeshaan tahay dhulka dadka caajislooshinka, sideena buuggay ku heli doonaa? Su-aalooyin badan aan ku ogaan doono xalqadaaseeto. Subaxa la gaaray, Khaalid wuxuu u kacay siduu shaqadiisu aaday. Wuxuu ka carooday markii uu arkay nimankii dhibcooyinkiis ka qaadanayeen. Meesha shaqadu aaday, Yaamina weydiiyey, saaxiib, meesha buuggaaga? Maya, laakiin waxaan ogaaday meesha taasho. Waa maxay meeshaas? Qaybta waqooyi. Yaamin uu isku naxay. Qaybta waqooyi maad idhaahday? Hee, haydhin adag, qofaa balan lagu qaaday. Maya, meeshaas laakiin meel fudud la aadi karmaa, liskaga soo laaban karmaa? Ma fahmin. Qaybta kala baxaan labo dad ah ku nool, dad hantiilooshin ah ku nool iyo dad hantiilooshinkaaseet dhacayana ku nool. Halista meeshaas zaaid ay u adagdahay. Maya, ada ii sheeg meel faras lagu gado. Faraska qaali waaye, 50 dhibic camal waaye. Khaalid niyad wuxuu ka dhahay, hooyadeedii aabaheyga maxay xaggaasayt u joogaan? Lacagta faraska intee ka keenaysaa, Khaalidow? Waxay ahaataaba waa inaa helaa. Hay soo baxba, haddaa shaqaysanaynaa, kadib dambe anaa kuu keenaya faraskaaga. Maalinta kalea la gaaray, Yaamina Khaalid u keenay farasta. Saaxiib, mahadsanid, isku day inaa farasta ilaalisid. Ninkaa kasoo gadhada ogaan lahanaa qaybta waqooyi u socotid, dameer hataa maysiin leen. Khaalid oo qoslaaya, hay saaxiib. Markuu koray Khaalid farasta uu bixi rabo, Yaamina joojiyey. Waxaan ku siinaa qariido aan sameeyey, wadada waxay kuu muujinaysaa waqooyi. Dhulkan naxariista ka jiran waxaa jira dad naxariis badan sida Yaamin camal. Khaalid uu soo baxay, wuxuu aaday guriga Asiilo uu sii jeedsaday. Cabaaruu socday, wuxuu arkay gaari Asiilo soo baxay, uu ag socday. Asiil maysan ogeyn inuu Khaalid ag socdo kareyse. Markay ogaatay inuu ag socdo oo isku naxda. Goormeena ag socotaa cabaar? Maanta mee maalintaa bixaysid? Haa, hadaa soo heshid buuggaaga ama aabahaaga, manoo soo laabanaysaa? Qasab waa inaa soo laawday. Yaamin iga celin lahdaa, faristiisu celin waaye. Ay, waxaan kuu rajaynaynaa buuggaa heshid. Asiila waxay tustay Khaalid wadada waqooyi. Khaalid wadaduu qaaday, cabaaruu socday. Markuu daalo buu fadhiisanaa, biyo cabaayay. Kadib dambe wuu sii socday, safarkiisuu sii watay. Taloo Khaalid buuggiisa muu heli doonaa? Cabaar wuxuu socday, wuxuu gaaray qaybta waqooyi, gaar farastuu kasoo degaday, wuu soo galay. Galaba ahayd, meesha dhan waxaa ka shidnaa heesii cayaaraha ka socotay. Wuxuu bilaabay inuu dadka weydiiyo nin dheer oo asagu iska dhaaf in loo sheego lamala hadleynin. Kadib dambe meel uu fadhiisaday, waxaa umaaday nin awoodda ka muuqato. 10 dhibic sii, farastaada ku ilaalina ama waa ku dilaa. 12 dhibicaa ku siinaa, farasteeda iyo ilaali ilaa beri. Subaxda kalaa la gaaray. Khaalid wuxuu ka yaabay magaalada siday faaruq u noqotay, dadkii dhan ma joogaan, wadada keligiisaa taagan. Kadib waraaqadiisu soo bixiyo, wuxuu qoray qaybta waqooyi ay ka duwan tahay qeybaha kale. Dadkan hadeesaan ku socdaan, kole maalin un waa la gowrac doonaa, inaa sugaa ilaa ay kasoo kacayaan. Habeenkii la gaaray, dadku way soo kaceen. Khaalid wuxuu bilaabay inuu dadka weydiiyo. Soo saas u socdo, gadaal wuxuu ka maqlay, adiga wiilow. Markuu fiiriyey waa gabartii markuu Sekoole soo galaya ku dhahaysay, soo baxaa israacan oo anaa kuu helinayo, adiga inta maxaa ka haysaa? Soo bax, meel geynaa meesha ii wadaa. Way soo wada, waxay keentay meel khamro lagu cabo. Khaalid wuu xanaaqay. Gabar hataa sharaf isku yeelo, shaqayso sida gabdhaha kale camal. Gabarta qosleys waxay ku dhahday, aniga maxaa ka rabaa inaan shaqaysto, gabar qurux leeyahay. Khaalid hadalkeedu ka xanaaqa, noocaaga camal Sekoole ceeba tihiin. Gabartii ugu jawaabtay, aniga waxaa iga sheegin nin waxaa iga daran aabihiis u dilay, siduu lacag ugu dhaxlay wax kale kama dhaxlin, buug 20 sano aabihiis haysada bis ka dhaxlay. Khaalid uu istaagay, yaa ninka aabihiis dilay oo buug iska dhaxlay? Gabartii maysan usii jawaabin, khamrada ka tambadas. Khaalid wuxuu isku dayay inuu soo kiciyo, laakiin may soo kicin. Baaldi biyuu soo qabtay, wejigu uu shubay, ma ikasaysaa hadda? Maysan u jawaabin. Baaldi kale soo doonay, asoo ku shubi rabo, bis biyaha iga dheh, kasayaa. Ninkaas ma ii tilmaami karta aabihiis dilay oo buug bis ka dhaxlay? Waa ku tilmaama, laakiin 20 dhibic ay siinay. Way soo baxeen. Khaalid niyad wuxuu ka dhahayay, saan u maleeya Ilaahay ma dhigo. Waxay imaadeen guri yar ee ka muuqda faqriga. Intuu ku jiraa muxuu banaanka usan joogin? Markuu aabihiis dil kadib murugaha qabatay, saas dartiis banaanka ma joogo. Gabartu way ka tagda Khaalid. Khaalid albaabka garaacay, waxaa ka fur wiil 20 jir ah. Yaa tahay? Maxaa rabtaa? Khaalid uu isku naxay, uu dareemay inay isku cod yihiin, asii wiilka isku cod eg yihiin. Yaa tahay? Aniga waxaa rabaa inaan kula hadlaa rabaa, ma kula hadli karaa? 5 dhibicaa ku siina. Markuu soo galay guriga, wuxuu arkay guriga inay ka muuqato faqri ka muuqato. Marunbaa inaa aabahaaga dishay? Maxaa kaa gala adiga? Haa, anaa dilay, nin waalinu ahaa, sida muuqato waalidiis dartiisa hooyaday u dhimatay. Khaalid uu isku naxay, ilinaa kasoo daadatay. Hooyadaa may dhimatay? Haa. Dhibcooyinka maskaxdiisa dhan wuxuu ku dhumiyey suu buug gato, inta kale soo hartana buugu ka fikri jiray. Magacaa? Hilaal Xisni. Allah, Hilaal Xisni Cabdiqawi maa lagu dhahaa. Se ku ogaatay? Aabaha wuxuu rabay inuu kaa badbaadiyey Zaykola dabeecadahooda, wuxuu rabay inuu u laabto dhulkiisa runta. Aniga walaalkaagaan ahay, Khaalid Xisni aa la dhahaa. Nin yahow waalan, gurigeega ka bax. Aabaha buugu ka taga aabe. Hilaal uu baxay, buuggii u keenay. Hilaal Khaalid buugu ka tafay, wuxuu bilaabay inuu akhriyo. Asoo saas u gadgadinayo, wuxuu gaaray boga qoran tahay Sirdaab Fooriig. Khaalid oo saas u fiirinayo, waxaa ka dafay Hilaala ka dafay. Buugaaneed hadaa rabtid iga gado. Maxaa gadaysaa? 400 dhibico. Maxaa kaa qaldan? Anigu walaalkaa saas ha igula dhaqmin. Ma gadanay? Ha amay. Khaalid wax yaruu gadaal u laabta isagoo fikiraayo. Ay, waa kaa gadanaa, aabahayga camal aadana dabaal u tahay. Waxaa isiinaysaa 2 bil ay siinaysaa, hadaa soo dahdid maalin walbaa soo dahda 10 beejaa ka jaraa. Khaalid guriga wuu kasoo tagay isagoo niyadda ka dhahayo, walaalkayga ninka dila aabahayga, isagoo Inta ka daadana wuxuu imaaday meesha farasta u imaaday. Subaxdaa la gaaray, Khaalid farastiisuu soo raacay. Markuu soo baxay kadib gadaal uu fiiriyey sida inuu la hadlayo camal: "Waan kuu soo laaban doonaa, buuggayaa kaa qaadan doonaa." Kadib wadadiisuu wata Khaalid. Cabaar uu socday, wuxuu gaaray magaalo. Meeshiis markuu gaaro wuxuu arkay dab ka shidan tahay, Yaamina fadhiyo. "Saaxiib, buugaa ma heshay?" Asoo u jawaab rabo codow gadaal ka maqlay: "Waxaan u malaynaa inaa imaan doonin." Markuu soo fiiriyey waa Asiil. Wuu fadhiisaday Khaalid inuu ugu sheekeeyo: "Sidee 400 2 bil ku aruurin doontaa?" "Waa inaa aruuriyaa, rooti bisaan cun doonaa. Inaa xisaabtan in ugu xunta kuma malaynin. Maalintii 7 dhibic hadaa qaadid, 3 dhibic rooti kadatid, 2 dhibic nimankaasiis, 2 dhibic le kuu soo haraya. Ana aruurin doono. Ii sheeg nimanka oo shaqaalooyinka isla shaqeyno meeshay hadda joogaan." Waxay joogaan maqaaxiday joogaan. Soo baxay, soo baxeen, maqaaxidii imaadeen. Khaalida oo ninka maqaaxida jooga weydiiyey: "Meeqa dhibicaa gadaa doorada?" "5 dhibicaa gadaa, laakiin lagama gato. Dad inta joogaan dhar rooti lay cunaan. Diyaar muuta maalin walba inaad dooro gadid?" "Haa, laakiin 4 dhibicaa ka dhigay." Ninka markood uu diiday, kadib dambe uu ogolaaday. Khaalida wuxuu dhex istaagay maqaaxida dhexdeeda dhex istaagay: "Yaa diyaar u inuu cuno dooro maalin waliba?" Dad way fiiriyeen, way aamuseen. "Aniga adinka camalaan ahay, dhagaxaan burburiyaa, laakiin uma ogolaanaa niman shaqaysanayn inay lacagteeda cunaan. Waxay ahaataa waa inaa dagaalamnaa. Waan ogahay inaa cabsanaysiin, laakiin halkaa marbis aan adkeysano, aan isu tagno. Anakaa ka badan, muu ogolaanayn dad inay xooggeena cunaan. Yaa diyaar u ah iska celi nimankaaseeto?" Yaaminaa soo booday: "Haddii kadib qof xooggeega ma siin dooni." Asiilaa soo booday: "Inaa dhimadaa igaa waran inaa dad kale dhibacyadii siin lahaa." Nin faas wataa soo booday, wuxuu dhahay: "Qofkii noo soo dhawaada faaskana ku jibinaa." Dadka meesha joogeen dhanaa qayliyeen: "Waa iskugu tagaynaa nimankaas, waa iska celinaynaa." Khaalid wuxuu imaaday Asiil iyo Yaamin: "Waa mahadsantihiin saa iigu bilowdeen cod." Asiil ayay Khaalid ku dhahday: "Geesinimadaada taariikhda Zekola lagu xusi doonaa." Khaalid ayaa Asiil ugu jawaabay: "Marka adigu soo fiiri, waxaa dareemaya hididiilaa dareemaya." Yaamin meesha ilfuur camal u dhex taagan yahay. Khaalid farasta isii, waa celin rabaaye. Maalinta kale la gaaray, Khaalid wuxuu u kacay shaqadiisa. Waxaa umaadeen kuwii wax dhac jireen: "Bixi lacagtaada." Khaalid muusan u jawaabin. Midaa qabtay: "Makula hadluuno, bixi lacagtaada." "Ma bixinaya, waxaa bixinaya ma jiro." "Ma ogtahay hadaa diidid inaad lacagta bixisid wax kuu dhac doono?" "Ma ogi, ii sheeg." Ninka wuxuu ka xanaaqay jeejeeska Khaalid uu ka xanaaqay. Khaalida ninka gadaal farta wuu tilmaamay. Markuu gadaal fiiriyey waa saaxiibaha Khaalid dhan oo meesha taagan oo faasas wataan. "Waxaan kuula talinaa inaa meeshaan ka cararatid." Mid ka mid ahaa carara, saaxiibihiisa uu sii yaalay. Khaalida faaskiisa u qaatay. Weli mana aaminsanaan inaan iska celin karno. Aan u muujino inaan iska celin karno nimankaaneeto. Dagaalkii aa bilaabatay. Nimankii waa laga awood badiyey. Meeshii dhan dhiigeena. Mar dambe hadaa isku daydin inaan noo soo laabatid, waana dilaynaa. Kii way carareen, dadkii dhan farxad. Haddii kadib waxaan cun doonaa dooro. Khaalida wuxuu ku dhahay: "Soo baxa, shaqadeena aan dhamaysano." Maalimooyinaa kasoo wareegad. Khaalid si fiican u shaqaysanaya. Wuxuu cunaa rooti markay dad kale cunaayeen dooro. Maalin maalimaha kamid waxaa soo agmarta gabaraa soo agmarta. Isku nex dhaqaaq qalbigiisuu dareemay markuu ogaaday inay u eg tahay Muno. Muno gabartii uu jeclaaday, 6da sano xiriirka lahaa, gabartii uu rabo inuu guursado. Xusuusaha gadaal u celisay asagoo murug wajigiis ka muuqato. Maalintaas maqaaxida muu aadin, xeebtiisu iska soo fadhiisay, waraaqaduu qabsaday. "Maanta waxaan arkay gabar Muno, Munada aan jeclaa, 6 sano aan rabo inaan guursado." Kadib uu fiiriyay webiga, wuxuu ku qoray waraaqada: "Waxaan ogahay inaasan jeclaanin gabar saan u jeclaada Muno." Waraaqada ka dhamaatay, waraaqad kale usoo qabsaday: "Waxaan ogahay inaasan jeclaanin gabar saan u jeclaada Muno, ilaa marka imaada Zekola aan arka dhaymanka Zekola." Biibada Asiil soo saas u fadhiya, codow gadaalka maqlay, waa Asiil. "Maxaa maanta aad weysa meesha cuntada? Dadka dhibcooyin fiican ay aroorsanaya. Sida muuqat sanadkaaneeto qofka faqiirka ilaa 100 dhibic uu haysan doonaa. Marow inaad joogo marka qofka faqiirka la gowracayo. Adiga marabti miyaa inaa baxid? Adaa ka tagaa Zekola." Sabab weyn le ugu tagaa. Shaqaa leeyahay beri, waa kaasii tagaa Khaalid. Tii uu Khaalid doonan lahaa faraska. Yaamina Khaalid u keenay farasta. Yaamina Khaalid weydiiyey: "400 maxaa ka haysaa?" "350 ka arooriyey, 50 kalena hadhoodii anaa dhankii ugu darsanaa." 100 dheh. Maxaa 50-ka faraska ma ilmaam? Almuhim buugale inaa helo waayo. Markaa heshid qof kuu hore aqrina in aan noqdaar waa buug kugu qaaliyeysan Zekola. Khaalid wuxuu koray farastiisuu koray. Khaalid muusan istaag, wuxuu ka baqaa inuu walaalkiisa ka jarjaro waraaqada. Qaybta waqooyiga gaaray, albaab guriga walaalkiisu gaaray, albaabku gargaraacay walaalkiisa. Ninka ku waalan buugga, buuggii aawe? Soo gal. Markuu soo gal wuxuu arkay laba nin ka muuqata sharta. "Diyaar waa, buug waa ku siinaa, 500 lee ku dar." Khaalid oo caraysan: "500 ka sheegus maxaa? Waa aniga 400 oo ku balamnay. Marka aad ila joogto 400 ahayd, laakiin maadaama 2 bil aa qaadatay, qolle waa ku dar." Khaalid wuxuu isku dayay inuu walaalkiisa dilo. Labadii nin aa soo kaceen. Talow Khaalid nimanka muu iska celin doonaa? Buuggiis muu ka qaadan doonaa soo 500 laga bixinin? Haduu 500 bixiyeyna laga yaaba inuu maskaxdiisa dhan waayo, uu gadaal u laaban waayo, qaybtiisa uu laaban waayo. Haduu helana buugga may ugu jawaab doontaa su-aalooyinkiisa? Siduu ugu laaban doonaa sirdaab?